الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا إلهي يا mahad iskale ii suurtageliyey anigoo jooga xaafadeyda codkayga inaan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku sugan dalka gudihiisa inaan gaarsiiyo. Allah ii suurtageliyey, Allah ayaa mahad iskale. Ma ahan awoodeyda, fakan badan ayaa aniga iga xoog badan uusan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga dhaqaalo badan uusan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga cilmi badan uusan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga cimri dheer uusan Ilaahay waafajinin. Marka Allaha ii suurtageliya, Allaha ayaa mahad iska leh. Taariikhda hijriga maanta waxay ku beegan tahay waa 18-ka bishii 12aad 1444 hijriya, almuwaafiqu ee waafaqsan 6da bisha toddobaad 2023da miilaadi ay maanta ku beegan tahay. Ee waxaa noo soo socdaan ku dhex jirnay taariikhdii oo duriyadii uu dhalay Geedow Axmed Shabeelle oo ka mid ah min duriyati reer Shabeelle ka mid ah ayaan inta badan ayaan ku dhex jirnay. Alaab inta badan ba hadda inta taariikhon ka soo hadalna marka laga reeb salaadiinta ile marka laga reeb inta kale inta xoogooda waxay ahaadeen qabiiladan ka soo hadlayn duriyadii reer Shabeelle ayay ka tirsanay inta badan. Waxaana ku guda jirnaa bilooyinkii bilihii ugu fadliga badneed oo bilihii ugu fadliga badnaa ayaan ku guda jirnaa insha Allah. Ilaahay naska Qur-aanka oo noogu tilmaamay yiri: ina ciddata shuhuuri cinda Allah 12 shahran fi kitaabillahi yowma khalaqa Allahu samaawaati wal arda minha arbacata xurum ou Ilaahay yiri. Marka bilooyinkii afarta bilood oo Ilaahay dhexgeliyey bil ka mid ayaan ku guda jirnaa. Afarta bilood waa Dulqacada iyo Dulxaj iyo Muxaram iyo bisha Safar, afartaas ayay mataqana marka ka kooban yihiin. Hadda waxaan ku guda jirnaa marka waa bishii Dulxaj ayaan ku guda jirnaa, waana bishii 12aad, 18-ka ayay maanta maraysaa oo 12 maalin ayaa ka dhiman sanadka cusub haddii Ilahay kala noqdo cimri gaar Ilaahay hana siiyo. Marka bilooyinkan bilooyin kale way ka duwan yihiin, ajirkooduna waa laba raab, dembiyadii macaasidii la sameeyena waa laba raab, gar iyo gardarro intaba way laba raab. Marka falaa tadlimuu fiihinna anfusakum oo Ilaahay yiri subxaanahu watacala, marka nafyaalkiina ha dulminina. Marka insha Allah bilooyinkii ugu fadliga badnaay ayaan ku guda jirnaa. Dulmi inkastoo sidiisaba xaaraan uu yahay, haddana afartan bilood maba ugu sii jira. Marka bilaha bilooyinka ugu fadliga badneed ayaan ku guda jirnaa insha Allahu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka dawaay bishan bisheed cumri gaaray inuu Ilaahay na siiyo, inta bokonna Ilaahay uu caafiyo, inta dhaqaale rabtay dhaqaale Ilaahay uu siiyo, inta caafimaad rabtana caafimaad Ilaahay uu siiyo insha Allah, inta xaj rabtana xaj Ilaahay uu siiyo, inta cilmi doonayso sidoo kale inta mataqana ayagana Ilaahay uu siiyo. Taasna Ilaahay ka rajaynayna marka insha Allah. Mawduuceena xigo waa Shineeye Caadiye Geedow ayaan guda gelaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan hore usoo ogaanay inay lix yihiin, aan soo ogaanay duriyadan uu dhalay Caadiye Geedow lix inay yihiin. Hadda waxaan joognaa marka waa Shineeye ayaan hadda joognaa, afaraa noo soo hordhacday, laba ayaa noo dambaysa haddii Ilahay kala noqdo, iyo wuxuu asaga dhaliyo kasoo faracmay ayaa mataqaanaa marka dawa ayaan sii gudagali doonaa. Shineeyaha ayaa u farac badan marka kulle insha Allah waa sharxi doonaa inta uu Ilaahay iga garansiiyo. Shineeye Caadiye Geedow welida wuxuu dhalay Rooble Shineeye Caadiye ayuu dhalay. Waamaa Rooble Shineeye Caadiye welida wuxuu dhalay sittatan, lix ayuu dhalay. Alawalu kan koowaad yuqaalu marka waxaa la yihahdaa Kooshin Rooble Shineeye Caadiye. Labo, Looga Rooble Shineeye. Saddex, Maxamed Rooble Shineeye. Afar, Cabdi Rooble Shineeye. Shan, Kiyow Rooble Shineeye Caadiye. Waan garanay, si fiican u ogaanay soo maha? Marka waayahay, Kiyow Rooble Shineeye Caadiye Geedow. Wa amaa duriyati Cabdi Rooble bacduhum kaanuu waxay ahaadeen fii qabiilati Baajamaal ay ku dhex sugan yihiin, wa khaasatan fii qabiilati Maalimey. Fa minhum waxaa ka mid ah reer Cismaan Ibraahim ayaa ka mid ah, reer Cismaan Ibraahim. Wa bacduhum qaarkoodana oo duriyadan oo Shineeye Caadiye ana qaarkoodana fii qabiilati Mirifle ay ku dhex sugan yihiin. Wa bacduhum qaarkoodana waxay ku sugan yihiin kaanuu waxay ahaadeen qabiiladan Cumar Digil. Wacla marka ogow. Wa amaa qabiilata reer Ayaan la Caadiye Geedow yanqasimuuna waxay u qaybsamaan ithnayn, laba ay u qaybsamaan. Alawalu alqismu alawal bimacnaa yuqaalu waxaa la yihahdaa Nuur Ayaan le. Labo, Rooble Ayaan le Caadiye Geedow. Wacla marka ogow ayuha saamic midka anuu dhegaysanayo. Wa amaa Rooble Ayaan le Caadiyo welida wuxuu dhalay ithnayni, laba ayuu dhalay.
Alawalu kan koowaad yuqaalu waxaa la yihahdaa Kooshin Rooble, Kooshin Rooble ayaan la Caadiye Geedow Axmed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid sababa Saad Xabuush bin Xaaris. Wataanii kan labaadna yuqaalu marka waxaa yahay Looga Rooble ayaan la Caadiye. Wacla marka ogow, wa amaa Kooshin Rooble ayaan la Caadiye welida marka wuxuu dhalay isna ithnayn, laba ayuu dhalay. Alawalu kan koowaad yuqaalu marka waxaa la yihahdaa Gurdo Kooshin Rooble ayaan la Caadiye Geedow Axmed. Wataanii yuqaalu waxaa la yihahdaa marka Buulo Kooshin Rooble ayaan la Caadiye Geedow Axmed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid sababa Saad. Wacla marka ogow, wa amaa Gurdo Kooshin welida wuxuu dhalay halaathatan, saddex uu dhalay Gurdo Kooshin. Alawalu kan koowaad yuqaalu marka waxaa la yihahdaa Dacar Gurde Kooshin Rooble ayaan la Caadiye Geedow Axmed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid sababa Saad Xabuush bin Xaaris. Waan garanay. Labo, Faarax Gurde Kooshin Rooble ayaan la Caadiye, waa marka waa lamid. Wathaalithu kan saddexaad yuqaalu marka waxaa la yihahdaa Guuleed Gurde Kooshin Rooble ayaan la Caadiye Geedow Axmed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid sababa Saad Xabuush bin Xaaris. Wacla marka ogow, wa amaa Guuleed, Guuleedkaa u yar. Wacla marka ogow, wa amaa Guuleed Gurde welida marka waxaa mataqanaa wuxuu dhalay marka dawaay Asayid Maxamed Guuleed Gurde Kooshin Rooble ayaan la Caadiye Geedow Axmed Shabeelle. Wa huwa isagana kaana wuxuu ahaaday alra'iisu dariiqata Saalixiye, dariiqada Saalixiyada ra'iiskoodii ayuu ahaa. Wa kaana marka wuxuuna ahaaday min culamaai dariiqata Saalixiya alakbar ayuu ahaa. Wa kaana mawliduhu dhalashadiisina marka waxay ahayd marka dawaayey haddii Ilahay kala noqdo 1277dii hijriya ayayna ahayd mataqaanaa marka. Almuwaafaqata ee waafaqsaneed 1856dii miilaadi. Wa huwa Sayid Maxamed Quuleed Gurde Kooshin Rooble ayaan la Caadiye Geedow Axmed Shabeelle. Wasayatii marka waa noo imaan doontaa taariikhuhu, taariikhdiisii waa inoo imaan doontaa insha Allahu tacala haddii Ilahay kala noqdo fii baabi karaamaati alawliyaa, baabkaasaan ku sharxi doonaa insha Allahu haddii Ilahay kala noqdo tacaala sariy. Markuu geeriyooday kadib waxaa mataqaanaa marka dawaaye oo walaayadii ay u wareegatay Sayid Cabdulwaaxid Sayid Maxamed Quuleed ay u wareegatay. Isna waa la oofsaday fii shahri soom ayaa la oofsaday. Marka wuxuuna ahaa nin aad iyo aad mataqana marka dawaaye mutacalim eh. Isna taariikhdiisii way noo imaan doontaa. Wa bacdahu mataqana marka waxaa bedelay marka dawaaye wiilkiisa la dhihi jiray marka dawaaye Sayid Xasan Sayid Cabdulwaaxid Sayid Maxamed Quuleed ayaa bedelay. Wa bacdahu marka waxaa sii bedelay haddana oo walaayadii uu soo wareegatay ninka la dhihi jiray mataqaana marka dawaaye Sayid Saalax ayay usii wareegatay. Markii uu dhacay, Allah u naxariistee Sayid Cabdulwaaxid, markii uu geeriyooday kadib, waa ninka dadka shaacirinta ay leeyihiin: tuwufa shahri sooman yuusina kulli yawmin fawasa xufru qabrin muclinan daa bijahrin qaa'ilan yaa ikhwaani malakul mowti jaa'ani iqra'uu lahu alfaatix qabla ruuxi laaix birifqin wasahaala taaka kayra qad naala. Waa marka ay leeyihiin walaayadii waxay u wareegatay ninkii la dhihi jiray Sayid Xasan ayay u wareegatay. Markay u wareegatay kadib khilaaf ayaa dhacay. Khilaafkii markuu dhacay kadib waa laga heshiiyey. Markii laga heshiiyey ka bacday ayaa nin axbaabta ka mid ah, sida mataqaanaa markada anigu aan kusoo gaaray yoom min alayaam, asagoo markada way ziyaara Sayid Xasan iyadoo la joogo oo mataqaanaa meesha markii wacdiga u dhamaaday ka bacdi ayaa nin loo dhiibay oo asagana markada khulafada ka mid ah. Markaasuu yidhi, shicirkiisa waxaa ku jiray laba maalimood, laba maalimood midii shalay iyo maanta kalama midab roon ayaa warkiisa ku jiray. Wuxuu kasoo bilaabay asal ahaan Maka iyo Madiina meesha ay leeyihiin iyo Misraweyn isku maqaam waayo, malamala ninkii ka qabo miir Allah siiya, laakiin muxubada ninkii ku yartahay muruu madaynaayo. Meesha horta kusoo mataqaanaayo warka kasoo bilaabay marka Maka iyo Madiina iyo Misraweyn uu isku maqaam waaye, malamala ninkii ka qabo miir Allah siiya, laakiin muxubada ninkii ku yartahay muruu madaynaayo, ee laba maalimood midii shalay iyo maanta kalama midab roone eh, Madooba abkooga iyo Xasan kuwii murunka keeneen masiibadii kuwaas ku dhacday Muslim alle ma geersiiyo uu yidhi. Markaasaa hal mar aamiin la yidhi. Marka khilaaf weynaa meesha ka dhacay, balse laakiin kulley waa noo imaan doonaa haddii Ilahay kalaal noqdo. Hordhacaan ayaan soo horumarinaya marka haddii Ilahay kalaal noqdo. Kadib markii mataqaanaa daway isagii la oofsaday Sayid Xasan Sayid Cabdulwaaxid oo bisha Mawluud inay helaan jeclahay, markii la oofsaday kadib ayaa walaayadii waxay u wareegatay Sayid Saalax ayay u wareegatay. Sayid Xasan, Sayid Cabdulwaaxid, Sayid Maxamed Quuleed, Gurde Gooshan Rooble, ayaan la caadiyey Geedow, Axmed Shabeelle, Nuur Maxamed Shaahid, Sababa Seed, Xabush bin Xaaris ay u wareegatay. Marka ziyaarooyinkiisa markuu geeriyooday kadib waxaa ku wareegatana walaayadii ay u wareegatay ninkii la dhihi jiray Sayid mataqaana Sayid Axmed, Allah u naxariista, isagana Sayid Saalax ay walaayadii mataqaana markuu sii wareegatay. Marka waa marka uu leeyahay ninkii mataqaana shaacirka ah uu leeyahay oo Sayid Saalax amaanayay, marka karaamadii abkooga aday kaamil ku ahaatay weli waa kasii koraysaa uu yiri mugta. Karaamadii abkooga adigay kaamil ku ahaatay weli waa kasii koraysaayo 1000 sano ninkii sajuudo waa iskaafisaa yiri, ninkii maalinkoo wajuudda arkaya weli karaamadaysan uu yiri. Sayid Saalax amaantiisa ugu xeel dheeraaday. Marka way noo imaan doonaan insha Allahu haddii Ilahay karaal noqdo. Waan gudagadana waxaan ku sharxi doonaa haddii Ilahay karaal noqdo baabu karaamaat alawliyaa, meeshaan ku sharxi doonaa haddii Ilahay karaal noqdo insha Allah. Waclam marka ogow wa ama aarow geedow, waclam marka ogow ama aarow geedow iyo caadiye geedow iyo beere geedow iyo watiin geedow iyo reekay geedow iyo Cali geedow, Axmed Shabeelle aqun waa dad walaale horta la socon. Wa ama aarow geedow welida wuxuu dhalay ithnaini, laba ayuu dhalay. Alawal kan koowaad yuqaalu waxaa la yidhahdaa Gabiible Aarow Geedow, wataani kan labaadne alawalu kan koowaad yuqaalu waxaa la yidhahdaa Gabiible Aarow Geedow, wataanini kan labaadne Yaraaw ayaa la yidhahdaa. Marka wa amaa Gabiible Aarow welida wuxuu dhalay halaathatan, saddex ayuu dhalay. Alawalu kan koowaad waxaa la yidhahdaa Muuse Gabiible Aarow, waa qabiiladan leeyahay reer Muuse, waa qabiilo dhan ayagaa ma isgaranaynin likatratihim, waa Ilaahay falligiisa, Ilaahay ha sii badiyo. Qabiiladan leeyahay reer Muuse Gabiible, Muuse Gabiible Aarow Geedow Axmed waa marka, iyo Xumaan Gabiible. Qabiiladan leeyahay reer Xumaan, yaa tahay reer Xumaanaan ahay, reer Buraabaan ahay, reer matana Muusaan ahay, wahaakada ayuu leeyahay. Marka kan labaad waxaa marka duway Xumaan Gabiible Aarow, saddex Buraw Gabiible Aarow Geedow Axmed. Wa haadihi thalaatha, saddexdaas aan soo sheegnay yusama waxaa lagu magacaabaa reer Gabiible Aarow. Wacla marka ogow wa amaa reer Muuse yarqasamuun waxay u qaybsamaan ithnayni, labo, reer Xuunshuy, reer Xuunshuy iyo reer Abtow ayaa loo kala qaadaa. Marka wa amaa Xumaan Gabiible Aarow welida wuxuu dhalay Malable Xumaan Gabiible Aarow ayuu dhalay. Yanqasimuun waxay u qaybsamaan ithnayni, labo, reer Malable iyo reer Xaajow ayaa loo kala qaadaa, iyagan labay u qaybsamaan. Wacla marka ogow wa amaa reer Xaajow Cadde welidad marka waxaa dhashay Gabarow Xumaan Gabiible Aarow. Wataqadama dikruhum, xuskooda waa noo soo hormaray. Camal Cadde iyo qabiiladan leeyahay Xaajow Caddaba waa noo soo hormaray marka duwa oo wuxuu hore usoo sheegnay. Waclam marka ogaaw wa amaa Malablo Xumaan Gabiible Aarow yanqasimuun waxay u qaybsamaan arbacata aqsaamin, afar qayb ay u qaybsamaan. Alqismu alawal yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa Guutugul, walqismu thaani yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa reer Warfay, labaasay u kala qaybsamaan. Marxaba. Walqismu thalith yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa marka duway reer Tacadi, saddexdaas u kala qaybsamaan marka. Walqismu raabic aan dhaho qaybta afaraadne yuqaalu marka waxaa yidhahdaa reer Xasan Jaamac, intaasay u qaybsamaan marka. Waclam ogow wa amaa Malablo Xumaan Gabiible Aarow yanqasimuuna waxay u qaybsamaan duriyadiisii arbacata aqsaamin, afar ay u qaybsamaan. Alqismu alawalu qaybta koowaad yuqaalu waxaa layidhahdaa Guutugul, wathaani walqismu thaani reer Warfay, walqismu thalith reer Tacdi, walqismu raabic reer Xasan Jaamac, intaasay u kala qaybsamaan marka. Wacla marka ogow wa amaa Buraw Gabiible Aarow welida wuxuu dhalay Aadan Buraw, wathaani kan labaadna yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa marka duwaay Sharuur Buraw, wathaalithu kan saddexaadna waxaa la yidhahdaa Rooble Buraw. Waclam ogow marka wa amaa Aadan Buraw welida wuxuu dhalay marka duwaay Xasan Aadam, Wa amaa Sharuur Burawne welida waxuu dhalay Libaaxow ayuu dhalay marka waaye Sharuur Buraw. Wacla marka ogow. Wa amaa qabiilata Magansade yanqasimuuna waxay u qaybsamaan ithnayni labo, alawalu Colow iyo mataqaanaa Colow iyo Aadan Kuul ay u kala qaybsamaan. Colow kankooda waxay yidhahdaa Colow qabiilada macnaha reer Colow, wataaniina waxaa la yidhahdaa marka waaye Aadan Kuul. Wabacda dalika ay sidatan u qaybsamayeen Arfax iyo Ayaanle ayaa dan loo sii kala qaadaa. Wacla marka ogaa. Wa amaa qabiilata reer Ibraahim Cusmaan, bimacnaa Xuseen Ibraahim, Cusmaan Ibraahim iyo Arwaax Ibraahim wa saddexdan kaanuu marka waxay ahaadeen min qabiilati Ayaanle, qabiilada mataqaanaa waaye min qabiilati Ayaanle ay ka tirsan yihiin marka waaye Afrax iyo Ayaanle mugta Ayaanle ay ka tirsan yihiin. Wataqadama dikruhum, xuskoodana waa noo soo hormaray fii qabiilati reer Beere Saciid Maxaad Cadda Dhibadaan Waca Weytaan Jidla Jaamac Shabeelle meeshaan kusoo xudnin qolada leeyahay reer Jiilaal Beere leeyahay iyagan horena mataqaan loogu soo hormaray. Ilaa macnaha mithaal marka laga bilaabo ninkii la dhihi jiray marka dawaay Cabdinuur Shuuriye oo kaleento, Cabdinuur Shuuriye, Arwaax Ibraahim, Faarax Kaalmo, Jiilaal Beere Saciid, Maxaad Cadde Dhibadaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle, Nuur Maxamed Shaahid, Sababa Saad Cabush bin Xarday ku imaanayaan. Iyaga asalkooda waxa waaye waa Jidle Jaamac Shabeelle, wa khaasatan qabiilada mataqaanaa reer mataqaanaa marka dawaay Weytaan Jidle ka tirsan yihiin, wa khaasatan qabiilo reer Beere Saciid waa marka iyaga ay ka baxaan. Ilaan waxaa wada dhistay Beere Saciid Jiilaal mataqaanaa waxaa wada dhistay marka dawaay Aadan Beere, Jiilaal Beere, Sangaab Beere, Odowaa Beere, afartaasaa wada dhartay. Horaan uu soo sharaxnay marka dawaay Aadan Beere ilaa hadlan wuxuu degan yahay marka dawaay Mastixiil iyo mataqaanaa iyo Shabeelle Hoose oo kala degan yahay. Jiilaal Beerena Qalaaf uu degan yahay. Odowaa Beerene dhankaas iyo mataqaanaa wuxuu jiraa mataqaanaa marka ilahay waa guuroon yahay Beled Xaawo iyo wixii kasii xegeeyo ayuu sii degan yahay marka ilaa iyo Kenya, Suufka iyo Madheeri iyo wahaakada Doolow iyo ilaa iyo Kenya meeshaas uu ku jiraa. Marka isagan Sangaab Beerena in yar ayaa reer Aadan Beere ku dhex jira, inta kaleentana waxay deganayeen mataqaanaa dawa Jigjiga meeshaas mataqaanaa ayay kala jiraan. Marka marxaba, inta aan gafay nafsadeeda xuntii shaydaan xaggiisa ay ka ahaatay, intaana sameyn faminalahi. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.